Xilli siyaasiyiinta dalka ay walaacyo ka muujinayaan muddo kororsi ay samaystaan hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, walaaca ugu weyna uu soo baxay fadhiga shalay guddiga joogtada ah ay ka yeeshteen arrimaha doorashooyinka, laguna ballamay in 27-ka Juun dib loo fura fadhiga baarlamaanka lagana hadla arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa soo kordhaya walaacyada ay muujinayaan siyaasiyiinta dalka. Qaar ka mida bulshada Beledweyne ayaa ka aragta dhiibtay sida ay u arkaan haddii muddo korin ay samaystaan madaxda hadda talada haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamed Xasan, ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wallaahi niyahow, hadalheynta saayaanta waa socotay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladda chance la siiyo, fursad la siiyo, baarlamaanka sharafta leh 3 sano ugu dara, because 4ta sane talada ay soo hayeen markaa 3 sano juhdi waxay galsheen, ciidamada dhiseen, kaabayaasha dhaqaale soo celiyeen, wax walbay sameeyeen. Dowladda waxaan jeclaan lahaa in chance la siiyo, 3 sano kale loogu daro.
Doorashooyinka Soomaaliya waxay ku heshiidaa 4 sano, ina afartii sanaba intay Soomaaliya isku imaanayso madaxweyne loo yeelo, doorasho la gelsho. Marka si guud Soomaaliya ugu heshiiday doorashada waktigeeda ha ku dhacdo. Madaxweyne kasta 4 sano u leeyahay. Madaxweyne 4 sano ka bataa, wax alaala wixii yimaad asaa keenay. Dhib allaale dhibkii yimaad madaxweynihii ku darsada asaa keenay. Baarlamaanka, madaxweynaha 4 sano ee Soomaaliya xil ku dhibata, 4 sano ugu egyahay. Afartaas sano doorasho dalka ha galshaan. Haddayna gelinayn, wixii ka yimaad ayagaa toolbagtuuka ah. Wax cudur la yidhaha maba jiraanba Soomaaliya, wax cudur la yidhaha maba ka jiraanba. Hergabaa ka jiro, hergabaa ka jiro, hergabkana weligiisa dadku waa ku dhici jira. Waxaasu marka wax la buubuuniyo waaye, waa hawl siyaasadeed, waa doorashooyinkaa lagu naf dheeraysan rabaa. Marka wax cudur la yidhaha dalka kama jiraan, dalkana isbaarada laga qaado.
Waxaa jeclaha aniga inay dib loo dhigo. Waxaa ku sababaynayaa inaan xilligan doorasho la qaban karin oo ka jiro cudur la yidhaaho coronavirus oo ummadda dhan waddamadii ugu awoodda badnaay ayuu kaba doorashadoodii dib u dhigay inuu jiraana ku sababaynayaa.
Doorashada dadka hadda wada oo dadejina waa dad danle wa. Doorasho hadda maba jirtaba. Waktiga waxaan ka cararo haynaa cudur COVID-19 aan ka cararaynaa. Marka dadka hala dedejiy ee bababacle waa dad oo danle waa ina baabi'i rabo waa waxaan. Dad oo dan Soomaaliyeed wada ma aha. Dan Soomaaliyeed ninkii waday ma wada hadda doorasho.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.